Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Cismaan Jawaari iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii dambe ku sugnaa dalka Norway ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana markii ay kasoo degeen gegida diyaaradaha Aadan Cadde si diiran ugu soo dhaweeyey halkaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda. Afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari oo kula hadlay warbaahinta qeybta nasashada ee madaarka Aadan Cadde ayaa waxa uu ka warbixiyey shir uu uga soo qayb galay dalka Norway oo uu sheegay gudoomiyuhu in looga hadlay arrimaha dimuqraadiyadda.
Socdaal aan ku gaaray dalka Norway, aan kaga qayb galay shir sanadla ahaa oo magaciisii xaflad oo lagu qabanayay magaalada Trondheim oo hore aan u joogi jiray, taasoo sanad walba mar la sameeyo, mowduucyo gaar ah lagaga hadlo, oo magaciisii xafladaasoo loogu magac daray boqorkii ugu horreeyey ee dalka Norway mideeyey, la oran jiray Boqor Olav, ayaa xafladiisii ay ahayd. Sanadkan theme-ka laga hadlayay ama mowduuca laga hadlayay wuxuu ahaa dimuqraadiyadda oo soo koraya, dalalka soo koraya hadda ku howl jiray in dalkooda ay dimuqraadiyeeyaan, iyo iyadoo la barbardhigayo dimuqraadiyad hirgashay oo nacfigeeda iyo dheefteedaba la arkayo. Marka waxaa la doortay dalka Soomaaliya in ay noqoto dadka magaciisii ay u soo bandhigto dimuqraadiyad cusub ee la curinayo, marka ay sida ay cagaha u taagayso iyo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha laga hortaagan iyo ilaa iyo hadda heerka laga gaaray, taasoo aan annaka naloo dalbay in aan ka warbixino halkaasoo xafiiska guddoonka iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Norway aan wadajir ugu jeedinay dadka kala yimid meelo dalalka Scandinavia.
Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka waxa uu ka tacsiyadeeyey geeridii Sheekh Aadan Madeer oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana shalay lagu aasay magaalada Muqdisho kadib markii 2 maalin ka hor ay kooxo hubeysani ay ku dileen degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Intii dhimatay Allah u naxariiso. Xildhibaan Sheekh Madeer oo ahaa guddoomiyaha guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ee golaha shacabka wuxuu ahaa nin qiimo badan oo qiimo weyn leh oo khibrad dheer ana soo yani soo maray, kasoo bilaabay shaqooyinka qaranka, uga soo bilaabay degmooyinka iyo gobollada, kasoo shaqeeyey bangiyada, kasoo shaqeeyey siyaasadda, markii dambe galay oo wasiiru dowlo ku gaaray, haddana ahaa xildhibaan inoo hayay xilka guddoonka maaliyadda iyo miisaaniyadda golaha shacabka ee qaran ahaan ka shaqeynaya miisaaniyadda dowladda iyo dabagalkeeda iyo hadba meesha ay marayso baarlamaanka wakiil ugu ahaa. Nin oo sheekh ah, xaafid ah, ahlu salaad ah oo reer jannaad ah buu ahaa. Insha Allah waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu jannadiisa ku manaysto, intii uu ka dhintayna qaraabadiisii, eheladiisii iyo xildhibaanadii, shacabka guud ahaan iyo qarankaban Ilaahay sabar iyo iimaan inuu ka siiyo.
Waa Maxamed Bilegeelle, wararka Somsat TV, magaalada Muqdisho.